Tawaawaca Xasan Sheekh taariikh baa ka hadhay. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo maanka ku haya himilada ummaddiisa iyo dalkiisa, waxa uu dadaaladiisa diblomaasiyadeed ay dheliyeen in dalkii ugu horreeyey oo Israa'iili uu dib u aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah ibafur wax ku oola oo inaga hor qaaday derbigii inaga hor taagnaa in Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqoto dalalka caalamka. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil waxa uu sas iyo khalkhal siyaasadeed ku riday dowladda maqaarsaarka ah ee Soomaaliya, taasi oo aan fariirkii ku dhacay 50 maalmood ka hor weli la baaxaa degaysa. Waxaa hor timid xaqiiqadii ay u dhagoolaynayeen ee ay diidanayeen inay aqbalaan muddada ka badan rubco qarniga. Waxa u caddaatay in Somaliland tahay cadceed aan sacabka lagu qarin karin. Hadaaqyada isburinaya iyo tawaawaca madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga diwaangeliyey mahadhooyin taariikheed oo ka turjumaya taabgaabnida dowladdiisa iyo talaxumadiisa oo ka dhigtay mid ula booca ku tukumaysa. Waxyaabaha maalmo isxiga ka soo yeedhay Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa: Israa'iil waan la dagaalamaynaa, Sacuudigu hanala weeraro Somaliland, waxaan saxiixaynaa heshiiska Abraham Accord ee Israa'iil ee ha ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas oo ereyba waxaa ku tiraabay madaxweynaha dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya. Inta uu tawaawacayay madaxweynaha Soomaaliya oo dowladdiisa lagu tilmaamay inay leedahay saansaantii dowladdii shisheeyuhu u dhisay Afghanistan ee lagu kala tegey, waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu qaaday tallaabooyin muhiima oo ay ka mid yihiin inuu deganaansho ku dardargelinayo kasbashada dowlado badan oo dunida ah, kuwaas oo dhowaan shaacin doona aqoonsiga Somaliland. Dalalka Somaliland heshiisyada labageesoodkaa la gelayso islamarkaana ictiraafi doona waxaa ka mid ah dalal ku yaala gobolka Geeska Afrika, kuwa Carabta iyo dunida kaleba, kuwaas oo ku dhawaaqyadooduuna ay hadhsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kordhiyey mustawaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida, isagoo muddo laba jeera ka qayb galay shirka dowladaha adduunka ee lagu qabtay Dubai, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyayaal tiro badan oo ay ka mid ahaayeen martidii shirweynaha. Waxa uu caalamka ku baraarujiyey inay maalgashadaan Somaliland oo ah dal fursado badani ka jiraan, islamarkaana khayraadkiisu dihin yahay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xoojiyey wadajirka dadkiisa, wuxuuna u tala badsaday siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu tala wax ku oola ka urursaday madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenadii hore, wasiiradii hore ee arrimaha dibadda soo maray iyo shirguddoonka labada gole. Ugu dambayn, waxaa Soomaaliya la gudboon inay xaqiiqada rasmigaa wajahaan kana shaqeeyaan dibudhiska dalkooda oo toddobaadkii horena qaaday dalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Xasan Sheekhna waa looga fiican yahay inuu madal walba ka muusanaawo iyadoo aan wax macnaa u soo kordhinaynin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Faallada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.